Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa isna soo qaadanaa Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Guntur Kaaram. Si kastoo xumaan looga faafiyay, saasay tahayna waqooyiga America wuxuu ku socdaa siduu hit ku noqon lahay. Hadda 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaaba North America. Sidoo kalena suldaanka hadda wuxuu haystaa shan filim oo waqooyiga America marka la joogo dabcan 2 million US dollar ka tilaabeen, waana regional superstar, atooro goboleed. Waxaa ka badan oo keliya Prabhas oo asigana haysta lix filim. Prabhasna waa ka warqabnaa, hadda waa superstar pan India oo filimadiisa waa Hindi idilmantuur ila magaala laga daawada, luqado badan lagu daawada. Suldaanka hal luqad ayuu ku tashtaa, saasay taana shan filmna u haystaa oo sida xogta rasmiga lasoo daa. Marka Mahesh Babu is not easy. Guntur Kaaram natiijo ahaan wuxuu noqon doonay xaalkiisii waa goonideed, laakiin filimkan wuxuu ku muujiyay awoodiisa suldaanka inay tahay inaan loo geli karin. Hadduu helo marka sheeko heer sara, waxaan isleeyahay odaga iskoorro waale ayuu dhigi lahaa. Saa darteed marka atooryaasha Tollywood markaan soo qaadanay u suura gashay mid kastaba inuu 2 milyan doolarka Mareykanka filimadiis ka tilaabo. Prabhas ugu badan oo lix filin haysto. Suldaanku wuxuu haystaa shan filim. Odaga Chiranjeevi wuxuu haystaa saddex filin u haystaa. Tarak ama Junior NTR saddex filin oo asigana haystaa, waqooyiga America 2 milyan ka tilaabeen iyo ka badan. Pawan Kalyan iyo Junior araade, Allu Arjun iyo Ram Charan iyo Varun Tej waxay haystaan min laba filim oo mid kasta 2 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaaba. Marka hambalyaan leenahay suldaanka, shan filin haystaa, Prabhas keliya ka badan pan India star. Inta kale ee Teluguna asiga ka dambeeya markay noqoto waqooyiga America ganacsiga laga sameeyey. Akhyaara, trending ugu dambeeyay 24-ka saac waxaa sameynayay arooska Aamir Khan Bombay oo ku dhigay gabadhiisa Ira Khan oo la aqalgashay wiil lagu magacaabo Nupur, oo maalin dhaweedaan soo qaadan hadday xasuustiin arooskii meherkii markuu dhacay wiilka asoo ordayo garan wati buumo meesha ku imaaday sidii farantigalkii aroos ku dhacay. Laakiin hadda xaflad weyn oo waxaa loo dhigay Bollywoodka oo idili saaxiibada Aamir Khan kasoo qayb galeen. Saa darteed marka looma kala harin. Shah Rukh Khan oo kale wuu joogay. Adiga so many celebrities aa joogan. Insideka waxay ahayd baran caadi iyo Nupur Ira Khan si weyn ayaa dabcan loogu hargarbaxgarba. Xitaa Naga Chaitanya ka imaada dhankaas iyo Hyderabad, maadaama Aamir Khan saaxiibayin filimkii Laal Singh Chaddha uu la sameeyey, madax Maharashtra ka socotaa joogeen. Anil Kapoor aa joogay. Adiga meesha looma kala harin, shakhsi kastoo caani ayaa meesha imaaday. Sidoo kale tana akhyaaray, xafladda laba isugu jirtay, waaba lagaa yaabina. Xaflad oo Christian ceremony waa la sameeyey, xaflad oo Kiristaanka ah. Sidoo kalena xaflad oo waxaa leeyahay dabcan meher oo sidoo kalena waa jiro oo dabcan waxaa leeyahay diiwaangeliska registrationka oo intay tageen wadaad muslimna u diiwaangeliyey. Laakiin kanaaba ka weyn oo Christian ceremonyga dhacday oo labadan isku guursadeen oo Aamir Khan iyo xaaskiisii hore Reena Dutta, gabadhan dhashay Junaid Khan jooga, xaaskiisii hore Azad Kiran Rao joogta, wiilkiisa Azad Rao Khana jooga, Imran Khan abti uu yahaa joogay. Meesha adiga looma kala harin, shakhsiyaad badan oo caana joogay. Marka xafladdan waxay noqotay mid aad u saameyn badan. Xitaa marka la fiirsho Jaya Bachchan iyo Shweta Bachchan, qoyska Amitabh Bachchan ee matalayaan, waa imaadeen. Shah Rukh Khan xaaskiisa Gauri Khan waa imaadeen. Adiga qof kastoo chance heli karay goobta uu joogo. Waxay marka xaflad shidan oon loo kala harin. Saaxiibada Aamir Khan ee si weyn u garab istaageen. Dharmendra xitaa goobta waa imaaday, Madhuri Dixit imaaday, Randeep Hooda imaaday, Divya Dutta imaaday. Qof kastoo adiga time heli kara weliba ruga cadaaga Dharmendra si weyn lagu soo dhaweeyey goobta markuu imaado. Marka Aamir Khan saaxiibadiisa intii firaaqo heli kareen waa garab istaageen odaga. Arooskaasna si weyn ayaa loo kala kiciyo muddaa dabcan la qaban qaabinaya. Labada lamaanaha Ira iyo Nupurne arooskooda si rasmi hore ugu dhacay, haddana saaxiibada u wacdeen oo Bollywoodka intii firaaqo heli kartana Aamir Khan way garab istaageen, way imaadeen. Dhinaca kale newsada Aamir Khan sii anba qaadeynaa. Bisha Febraayo horaanteeda wuxuu bilaabi doonaa duubista filimka Lahore 1947. Filimkan Sunny Deol hogaamiye keesaan ka warqabno. Sidoo kale tani akhyaaray, Rajkumar Santoshi directorke. Santoshi Sunny Deol waxaa lagu xasuustaa Ghayal iyo Damini iyo Ghatak ay sameeyeen, blockbuster ka yar ma sameeyaan. Muddo kadib ay midoobeen. Aamir Khanna filimkan producer ka yahay. Sidoo kale tani muuqaal muhiim uu ku yeelan doonaa door kooban oo 12 cisho meelahaas ayuu duuba. Set weyna waxaa laga dhisay Bombay, gaar ahaan xaafadda loo yaqaan Goregaon. Studio weyna ku yaalo ayaa la dhisay. Filimkana fariin ahaan wuxuu ka hadlaa in la joogo sanadii 1947-dii iyo dad dabcan Bakistaaniyiin ahaa iyo xilligii partitionka Hindiya Bakistan kala go-ayeen, Lahore la geenayay iyo dhibaato badan oo ka hadlaa. Sunny Deol hogaamiye ka ah. Saa darteed marka Aamir Khanna door muhiim u ciyaari doona. Haddana shabakada caanka Mid-Day xaqiijisay in setkii la diyaariyey, Aamir Khanna duubistiisa uu bilaabi doono toddobaadka ugu horreeya Febraayo, shaqadiisa gudageli doona 2 toddobaad oo duuba. Then kadibna Sunny Deol iyo tiimka lahaa dabcan shaqada qaban doonaan muddo 4 bil aan loo kala kici doonin. Waxay u badan tahay May ama June meelahaas in lasoo gabagabeyn doono filimkan. Period drama ee sheeko xilli hore dhacday lasoo qaatay lagu dul shaqeeyey. Saa darteed marka waxaan suganaa waxay tahay Aamir Khan iyo Sunny Deol shaashada kasoo wada muuqan doona. Waxaan isleeyahay big movie, big movie oo noqon doonaa.
Aamir Khan producer ah door kooban ku yeelan doono iyo Sunny oo hogaaminta qaadan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kalea soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybkee maxaa isku keenay Amitabh Bachchan, Akshay Kumar, Surya ayaa sawiro badan laga soo bandhigaa baraha bulshada qabsan. Wax kale iskuma keenine, waxaa la dhahaa balaayadan Hindi waa iska ciyaaro badan, cricket waa jiraa, mid kale hadda isugu imaadeenoo waxaa ciyaarihii maxaa la dhahaa waabi ilow kabadhi miya waxbay isugu imaadeenoo adi umbanooni waxbaa isku keeno, sports isku keenay. Waxay noqotay marka sawiro baraha bulshada qabsaday. ISPL waxaa loo yaqaano promotion oo Kaun Banega Crorepati, Amitabh Bachchan wuxuu ka yahay xiriiriye barnaamijkaas lagu yaqaan, laakiin saasay tahayna koox ay dabcan Akshay Kumar iibsado naadi koox ciyaarto dhanka iyo waxyaaba kabadhigi waxaas waxa loo yaqaano. Marka waxaa meesha isugu imaadeen Surya ciyaarahaas ku lug leh, Akshay Kumar ku lug leh iyo Amitabh Bachchan barnaamijkiisa Kaun Banega KBC ama Kaun Banega Crorepati Who Wants to Be a Millionaire ayaa kasoo wada muuqdeen oo barnaamijuu ka duubay, iyadoo promotion lagu sameynayo ee ISPL kan lagu sameynayo ee loo yaqaan Indian Street Premier League-na waa cricketna waa laga soo tegay, Indian Street Premier League-na wuu yahay, kabadhina waa la ciyaaraa, waxyaaba isku jiro. Akshay Kumarna kooxuu leeyahay, Suryana kooxuu leeyahay, Amitabh Bachchanna platformka wuxuu siiyey oo promotionka barnaamijkan lagu sameynaya. Marka sawirada muuqaalaha baraha bulshada qabseen ayay qayb ka tahay. Akshay Kumar xitaa wuxuu soo wadaa filimkii Soorarai Pottru oo Surya sameeyey 2 sano kahor meelahaas miya, abaalmarino kala duwan ku qaatay oo intuu Bollywood ka dhigay ayuu dhowaan soo bixi doona, inkastoo u badantay filimkan in OTT-ga laga daawan doono. Akhyaaraya, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Shahid Kapoor iyo dance-igii kusoo laabtay innaba caadi ma 24 saac ee trending sameyne heeskii laga soo bandhigay ee lagu magaca Laal Beli Ankhiyan. Ninkan dance floorka markuu soo galo waa la yaaba si uu kala kiciye. Waxay noqotay hees dabcan high class ee sida jiliinka iyo sida iskula jaan qaaday Kriti Sanon, Shahid Kapoor filimkooda jecelka oo la daawan doono toddobaadka Valentine Week 9-ka February meelaha soo baxay, oo lagu magaca magac dheer loo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya la magacaas wato ayaa dabcan heeskan ku jirtaa. Dharmendra Dimple Kapadia xitaa kaalintooday qaadanayaan, laakiin dance-iga Shahid Kapoor is back wuxuu kusoo laabtay alaabtii lagu yaqaanay iyo dance-iga iyo isugu ciyaaray innaba caadima trending heeskan sameynaysa oo aragteen aan fila oo barta T Series lasoo geliyey. Sheekh Jani Basha heeskan choreographyga sameeyey, lyricskan waxaa iskale Neeraj Rajwat. Waxay noqotay marka Tere Baaton Mein filimka heeska ku jirto si aan caadin u noqoto hees trending sameynaysa. Marka haddii aa aragta heeskaas oo kolley daawatay, commentiga noreb trending. Shahid Kapoor waxaa le dance floorkii lagu yaqaano kusoo laabtay 9-ka Febraayo ayuuna filimkan soo baxaya. Dhinaca kale, what a poster! Waxaana laga dhaha kaartadii ugu saameynta badnaa laga soo bandhigay filimka Fighter, ayadoo berito 12 noon xilliga Hindiya markay tahay duhuradii, 2 saac, 2 saac ka jar, 4 saac, nus saac kale ka jar, 3 saac bar, 9:30 AM markay noo tahay xilliga Geeska Afrika ayaa laga soo bandhigi doonaa alisayda hore barqadii goosgooska filimka Fighter lasoo gelina internetka. Laakiin posterkan waxay sameysay trending aan caadi ahayn. Waa best poster aan isleeyahay kaartadii ugu saameynta badneed laga soo bandhigo Hrithik Roshan filimkiisa Fighter. Wejigiisa ugu horeeya Deepika, Anil Kapoor labada gees ka joogaan, calanka Hindiya la dhexgeliya. Waa dabcan waxay noqotaa le poster patriotic oo wadaninimo weyn ka muuqato. Filimkana 25-ka Janaayo soo baxaa. Markii maalinkaas la daawado, 26-ka Janaayona waa maalinka ee loo yaqaan Jamhuuriga Hindiya ama Republic Day, fasax qaran uu jira. Marka waxaan isleeyahay HR filimkan tiyaatarada ku qabsan doonaa berita markii la gaaro hadduu Alla idmo 15-ka Janaayo. Goosgoos laga soo bandhigana daawashadiis waxaa naga xigta oo keliya 10 days naga xigta. Marka HR is back waan ku baahanay, waa lagu tabay Vikram Vedha jilinkaaga hersar u ah, laakiin box office wise ahaan flop noqdo, flop ma uusan u qalmin filimkan, balse waxaan isleeyahay Fighter uu odaga kusoo laaban doonaa. Dhinaca kale, Abraham Osler filimka Malayalamka fariintiis dambe baarista ee tahay Jayaram hogaamiyekii rugcadaaga canka Mammootty door kooban uu ku leeyahay. Excellent weekend uu qaadanaya 3 maalmood oo filimkan hadda hit ku noqday. Adiga waxaa le filimkan 6 crore, 7 crore lagu qarash gareeyay. Promotionka waxaa lagu sameeyey xoogaa wax yara ku baxbaxay. Adiga iska Malayalam maba ka bata 10 crore. Hadda 6 crore budgetka asalka ah, laakiin 12 crore meel kasta uu qoran. Xoogaa promotion waxbaa jirjiro lagu kaba dhib mara, no problem. Abraham Osler waxaa la gelshay 12 crore lagu qarash gareeyay, 8 crore ayuu soo xaray lacagta nadiifka saddexda maalmood ugu horeyso. Sidoo kaleetana lacagta gudaha Hindi gross moneygan wuxuu keenay 9 crore. Suuqyada caalamka excellent business ka sameynaa, 5 crore bar uu kasoo xareeyay. Hadda 14 crore bar ayuu marayaa filimka Abraham Osler, 12 crore lagu qarash gareeyay. Sidaasuu hit ku noqday Axadda oo maantana si aan caadin u gadmaya. Waxay ka dhigan tahay by Monday inuu dhawaaqi doono filimkan inuu super hit. Waa biggest movie uu sameeya Jayaram. Rugcadaagan comeback uu sameeyey, Mammoottyna garab yar uu sii xitaa filimka malaha saameynay ku yeelataa isle. Marka waa sheekooyinka ugu dambeey ciwaan ahaan aan soo qaadanin. Ugu dambeyntii yaana ka tegay ninkii Saif Cali Khan ahaa film ayuu dabcan saxiixay. Directorka lagu magacaabo Balaji Mohan ayuu next film u sameyn doonaa film lagu magacaabo Click Shankar for Jungle.
Mashruucan waxaa la sheegay Saif Cali Khan hogaaminta qaadan doono. Sidoo kale tan directorkan wuxuu sheegay Saif markuu fariinta u bandhigay inuu in badan ka helay. Kani waa Tamil film maker oo aan la iloobi karin. Filimkii Maari ayuu Dhanush u sameeyey. Shirkadda Junglee ayaa mashruuca maalgelinaya. Saifna sheekadu ka helay, dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa sida la xaqiijiyay. Marka Click Shankar wuxuu dhahay waa brilliant story, sheeko wanaagsan, Saif Cali Khanna uu ka helay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Saif iyo jiliinka uu sameyn doono, ayadoo jilaal kala duwan ay kala soo muuqan doonaan sidii la xaqiijinaya. Marka Saif Cali Khan hadda waxaa u socda filimka Devara Part 1 Junior NTR la sameynayo oo dabcan soo bixi doona hadduu Alla idmo 5ta bisha Abriil. Mashruuc kalena wuu soo wadaa, dambi baaro uu ku matalaa Red Chillies Entertainment, Shah Rukh Khan kambanigiisa iskale, oo OTT-ga ama internetka laga daawan doono, lagu magacaabo Kartavya. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Mid kusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan ku soconaa sidaan ku gaari lahayn 60,000 oo subscribe. Aadaa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.